Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon walaalaha nala socda oo meel kastoo joogtaanba, waxaad kusoo dhawaataan xalqad kale iyo barnaamijkeenii fiqiga islaamka. Barnaamijkeenan fiqiga islaamka waa barnaamij aan kaga hadalno mawduucyada kala gedisan ee ku saabsan fiqiga islaamka. Xalaqaadkan u horeeyey ee aan kaga hadlayno gogoldhigga amba muqadamada fiqiga islaamka, waxaan ka hadalnay xalaqaadkii markaasi naga tegay mawduucyaal kala gedisan. Halkii ayaan kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacala, anagoo weli ku jirna mawduuca gogoldhaca. Kulankeenan sida aan ka hadli doono insha Allahu tacala ad arkeysaanba, waxaan kaga hadli doonaa fiqiga islaamka, gaar ahaan marxaladihii uu soo maray. Waxaan ka hadalnay xalqad hore fiqiga islaamka ahamiyadiisa, masaadirta loo laamo. Waxaan ka hadalnay sidoo kale khasaa'ista u gaarka ah ee fiqiga islaamka marka la dhiganayo loo noqdo. Waxaan ka hadalnay xalqad hore oo kamid a xalaqaadkeena qeyb ka mid a markaasi maraaxishan, marxaladaha uu soo maray amba jaranjarada markaa uu soo maray fiqiga islaamka. Waxaan odhan karnaa, haddii aan xasuusiyo, waxaan soo gaarnay bay ahayd ilaa marxaladan afraad. Si deg deg haddana soo dul maro, marxaladda koobaad waxaan idhi marxalat annubuwa. Marxalat nubuwa waxaan ugu jeednaa fiqigu sidee buu ahaa marxaladii nebinimada. Marxaladaas waa intee? Marxaladaas waxay bilaabantaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada la saaray ilaa iyo nebiga uu ka wafaadayay. Fiqiga waxaan idhi mafhuumka loo jeeday amba macnaha fiqiga looga jeeday waa macno guud buu ahaa marxaladaasi, oo alaxkaam alsharciya altafsiiliya waxaan la yidhaahdo axkaamta sharciga ee juz'iga ah uma jeedno marxaladan. Waxaan u jeednaa altashriic alislaami, sharci galayntii diinta islaamka oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam marxaladan uu joogo. Marxaladan waxay ku sifowday in haddii wax mas'alada loo baahdo uu joogo shaaricii uu joogo. Shaaric maxay ka dhigan tahay? Kii markaasi legislateerka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala waxay ku soo dejinayay. Haddaba markay arrin dhacdoba waxaa loo tegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilahi, arrintaa maxaa laga yeelaa? Maxaa xukunkeedu noqonayaa? Ma waajibba? Ma xaaraanba? Ma sunna? Ma makruuhba? Mise waa mubaax? Alaxkaam alislaamiya alkhamsa, mas'alad kasta oo markaas aan ka hadalaba kama zuuleyso axkaamta shanta inay soo gasho. Marka waqtiga nebiga waxaan idhahayd, haddii markaasi aan yar xasuusiyo un, nebiga loo tegey mas'aladu haddii caddahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax nasa ama waxyi uu ka hayo, isla markaaba waa tebinaya. Haddii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aamusi, uu yarsugi inta xagga Ilaahay loogu soo waxyoonayo. Tusaale ayaan bixinay bay ahayd xalqadii hore oan ka hadalay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid: "Yaa rasuula Allah, ina zawjii dhaaharanii", zawjkaygu dhihaar buu igu sameeyey, wuxuu iga yidhi adigu waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale. Markaan weynaaday ee caruur u dhalay ee haddeeta maxay ahayday waqtigaygii agtiisa uu ku tegey. Nebigu ka aamusay. Xukun bay doonaysaa, maxaa laga yeelay? Odaygii hadeertoo ka dhaartay, imigana inuu ku noqdo uu rabaa. Nebigay u timiday iyadoo ashkatoonaysa. Khawla la odhan jiray. Caasha waxay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala maqalkiisu waa fog yahay. Kelmadaha ay Khawla ka lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam bar ka mida waa soo gaadhay, waa malqay, barhna ima soo gaadhin. Maqsinka ku xigay ayay haddana joogtaa, way ashkatoonaysaa xagga Ilahay: Ilaahay, arrintaasi ha ii soo qeexo oo ha ii caddeeyo. Nebigu uu ka aamusay. Waa soo degtay qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka. Markii dambe waxaa soo degtay axkaantii dhihaarka, ninka haweenadiisa xukunka sidaa ka yidhaahda maxaa ah: waladiina yudaahiruuna minka min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Ha axkaamtii iyo xukunkii bana. Idan marxaladda waan dhaafnay. Marxalada labaad ee nidhi, waxaan nidhi marxaladan marxalat alkhilaafa araashida. Marxaladan khilaafa araashida waxaan uga jeednaa sidee buu ahaa alfiqhu alislaami marxaladan alkhilaafa araashid. Khilaafa araashida waxaan uga jeednaa laga bilaabo waqtigii Abubakr Sidiiq, ilaa raalliha ka noqday, uu qabtay mas-uuliyadda muslimiinta ilaa iyo waqtigii uu Cali ka dhimanayay, 30-kaa sano. Nebigu wuxuu wafaaday 11 hijrada markay ahayd. Khilaafadu waxay joogtay ilaa iyo 40, 41 bilowgiisii. 30-kaa sannadood ayaa la odhan karaa marxaladan fiqigu sidee buu ahaa, axkaamta halkee loo laamayey. Kow, waxaa loo laamayey aayadda amba Qur'aanka kariimka ayaa loo laami. Ka gadaal waxaa loo laami sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii labada laga waayo, waxaa la isweydiin wixii waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashii jirtay iyo waxay saxaabadu markaasi ay isku waafaqaan oo mashwara amba mashhuura ayaa halkaasi iman.
Walidalika Imaam Ibn Alqayim kitaabkiisa caanka Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin waxa uu tibaaxaya amba uu si toosaba u sheegaya in waktigii Abubakr Sidiiq waktigiisii hadday mas'ala soo baxdo loo laamaya xagga Ilaahay. Kitaabkaan uga jeeda, kitaabka haddii laga helo masaladaasi Qur'aanka oo qeexay oo ka hadlay, khalaas, wax kale uma dhaafeen. Haddii Qur-aanka laga waayo masaladii si cad, waxaa loo laamay xagga iyo xadiidkii. Xadiiskii haddii laga helo masaladii waa biha wa nicma. Haddii laga waayo, kaanuu yacdiluuna ilaa almashhuura, way isweydiinay arrinta maxaa laga yeelay. Alqiyaas baa imanay, ijmaac, ijtihaad, ijtihaadaadkii kale ayaa imanaya. Taana waan ka hadalay, deg degan u dhaafo. Marxaladan kale waxaa la yidhahdaa marxalatu taabiciin. Marxaladan taabiciintii ka dambeeyey, khalaas, ay bilaabanto bilowgii dowladdii la odhan jiray addowla alumawiya, oo boqortooyadii nidaamkii khilaafadii islaamiga waa kii isbedelay bay ahayd 41 markay hijradu ahayd. Mucaawiya Abi Sufyaan waa kii yagleelay dowlad la yidhahdo adowla alumawiya. Nidaamkii islaamiga siyaasiga ahaa wuu isbedelay, boqortooyu noqday. Laakiinse fiqigu halkii kuma joogsan, halkiibuu kasii socday oo marxaladda taabiciinta. Waktigan waxaa markaasi bilow oo soo shaacbaxay waktiga la odhan doono hadhow, halkan kalena waan kaga hadli doonaaye, marxalada madaahibta afarta ah ee soo shaacbaxay, khaasatan madhabkan koobaad ee ah madhab Imaam Abu Xaniifa ayaa markaasi iyo wixii ka dambeeyey. Marxalada taabiciintii ayaa soo faaftay, meelo kala gedisan bay tegeen. Haddii markii hore maaragtay saxaabadu iyo kuwii ka dambeeyey ay ku badnaayeen Makiya Madiino, meelo kala gedisan bay tegeen. Ciraaq ha noqoto, Shaam ha noqoto, Almaghrib Alcarabi ha noqoto. Meelahaas waxay keentay in aaraa kala gedisan, ninba siduu u fahmayey istinbaadkiisii axkaamta uu isaguna markaa u macneeyo, ay aaraa ay timaado. Walidaalika taas waxay raadadaysay marxaladan afraad ee nidhi marxalatu ala'ima waalmadaahib, marxalada a'imada. A'imada waxaan uga jeeda yani imaamyadii fiqiga ahaa. Marxaladan waxaa la yidhahdaa alcasru dahabi, casrigii dahabiga ahaa. Casri dahabi waxaan uga jeedaa waktigii uu fiqigu gaadhay iyo axkaamtiisu ilaa marxalad aada u sarrayso, alqima. Waa marxaladda uu fiqiga helay alta'liifaat alfiqhiya waxaa la yidhahdo, waxyaalada la alufay, kutubta la alufay ee xagga fiqiga ah. Haba ku bilaamaan siiqo amba sifo markaasi xagga xadiidkoo kale la moodo, oo Imaam Maalik kitaabkiisan caanka ee la yidhaahdo Almuwaطa, Muwaطa Imaam Maalik, waxa uu markaasi waa xadiidka ayuu soo naqlinaya, laakiin axkaam fiqhiya ayaa markaasi ku badan oo aad iyo aad markaasi ugu jirta. Marka casrigan waxaa soo shacbaxay madaahibtii caanka ahaa. Casrigan wuxuu joogay ilaa iyo maxay ahayday ay ka dhacaysay Baqdaad, oo waxaan garanaynaa dowlal umawiya oo dhan waxay dhacday 132. Haddana waxaa ka daba timiday dowladdii la odhan jiray addowla Al-Cabbaasiya. Dowla Al-Cabbaasiya waxaa la yidhahdaa ta'liifku kutubta sharciga ka warramaysa, fiqiga hadday tahay iyo mukhtalif mawduucaat atarbiya alislamiya soo galay oo dhan, khaasatan soosoo kale maxay ahayday luga alcarabiya, luqada carabida, intaasoo dhan waxay noqdeen caan. Waxaa dhacay waxa la yidhahdo istiqlaal, inay markaas madax banaani ay helaan mabaadi'dii amba maaragtay kutubtii ka warramaysay mawduucyada kala gedisan. Waxaa soo shacbaxay marxaladan marxalat alaima in ay soo shacbaxaan madaahibtii afarta ahaa. Kow waxaa ka ah madaahibtaas waad garanaysaan soomayn. Kow waxaa ka ah xagga markaan eegno maxay ahayday xagga tasalsulka zamaniga si u kala horreeyeen, waxaa ugu horreeyey Alimaam Abu Xaniifa. Alimaam Abu Xaniifata Nucmaan waxa uu maxay ahayday dhashay ayaa la odhan karaa wakti aada u horeeyey, 80 ayay ahayd hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna wafaaday Imaam Abu Xaniifata Nucmaan sanadku markuu ahaa 150. Abu Xaniifata Nucmaan waxa uu markaas u badan yahay, waxaan ka hadalnay xalqad hore marxaladan taabiciinta iyo bidaayada marxaladan a'imat alarbaca amba madaahibta kala gedisan, afar ay ka badnaayeene. Waxaa soo shacbaxay laba madrasadood oo caana. Laba madrasadood waxaan uga jeedaa laba tayaar, laba fikir. Fikirka koowaad waxaa la odhan jiray altayaaru alathari aw almadhab alathari, madhabta xoogga saaraysa xagga atharka. Atharka maxaan uga jeednaa? Xagga xadiisaanta iyo xagga maxay ahayday wixii daliil ee jira. Tayaar kale amba madrasad kale jiri jirto la odhan jiray almadhab aw Maa yusama bialmayl alra'yi, xagga ra'yiga iyo siday la tahay. Abu Xaniifa waxa uu aabbo ka ahaa madrasat ra'yi. Taasi kama dhigna bay culimmadu yidhaahdeen in Abu Xaniifa uu xagga xadiiska iyo qur-aanka uu dayacayay, laakiinse qur'aanka iyo xadiidka haddii masaladu ay waadix tahay way qaadanayaan, haddii kale way rogrogayaan. Istinbaadka xagga ra'yiga iyo siday la tahay iyo mowduuca waxa uga soo baxaya ayay xoogga ay markaas ay saarayaan. Waxaa ku xigay Abu Xaniifa, anagoo si yaro deg dega u sheegayna maxay hayday aimadii afarta ahayd. Abu Xaniifatu Nucmaan waxaa la yidhahdaa wuxuu yegleelay madhabtiisana caanka ee adduunka islaamka, caalamka islamka maanta laga dabaqo. Wadano badan oo caalamka islaamka ayaa dariiqada madhabka xanafiyada haysta. Arday fara badan ayuu markaasi lahaa. Waatuu Imaam Shaafici u lahaa: "Annaasu ciyaalun calaa Abi Xaniifa." Dadka oo dhan waxay u yihiin ciyaal Abu Xaniifa. Macnaha wuxuu kaan sheekh imaam oo jaliil oo cadiima. Waxaa markaasi ka faa'iideysay arday fara badan ay caan ka yihiin labadiisii saaxiib, Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Abi Yuusuf. Imaamkan kale ee Zufar la yidhaahdana Alhudel, isaguna markaasi waa aimada markaa madaahibtiisa yegleelay ee halkaa ka sii qaaday. Kaasi wuxuu ahaa Abu Xaniifa. Waxaa kaloo ku xigay Abu Xaniifa, marka laga yimaado madaahibta afartan ka hadlaynaayo si yaro deg dege, waxaa laba ahaa ayo Alimaam Malik, Maalikiyada la ydhahdaa. Imaam Malik waan garanaynaa, waxaa la odhan jiray Malik bin Anas bin Abi Caamir. Waxa uu ku caansanaa la odhan jiray imaamu daaru lhijra, waa imaamkii daartii hijrada. Daarta hijrada halka loo jeeda Almadiina Almunawara. Waxa uu ahaa imaam oo maxay ahayday laga dambeeyo oo fiqiga iyo xadiidka iyo khaasatan culuum sharciya oo dhan ba fatwadu xaggiisa ay ku dhammaato. Walidaalika tusaalaha caanka oo adiga aad maqashay in badan ay dhahdaan: "Laa yuftaa wa Malikun fi lmadiina." Su-aal sheekh lama weydiiyo Maalik oo jooga maxay ahayday magaalada. Macnaatu waxau ahaa sheekh laga dambeeyo, waxau ahaa sheekh taqiya oo Eebbe subxaana wa tacaala ka baqay, xataa aana caan doondoonayn inuu caan noqdo, in la ammaano, waxaas muu raadinayn. Walidaalika mid kamida khulafadii Cabaasiyiinta ee ka yidhi Imaam Maalikow, kitaabkaaga ayaan ku faral yeelaynaa dadka inay bartaan, waxaad ra'yigaaga aad tegtayna in la dabaqo. Markaasuu yidhi: "Ha yeelin, Abu Jacfar Almansuurow, sidaa ha yeelin. Dadka aaraabaa u tegtay, afkaar kala gedisan bay ogaadeen, ninba markaasi xadiis iyo markaasi sheekh baa si ugu macneeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay takhfiif ra'yigu lahaata haddii aan ku qasabno. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka inaan mashaqa iyo adayg aan gelinin." Marka waa kitaabkiisii baa laleeyahay aan caan ka dhigno, meel kastaa lagu dhigto. Markaasuu leeyahay kitaabkayga aaraa ka gedisan baa dhici karta inay jirtay, ha ku qasbina dadka. Maxay taasi ku tusinaysaa? Inuuna ahayn mid doonaya shuhrad iyo caan iyo jaaha iyo markaas halagaasii sheego, laakiin dar ilahi waxaan ula jeeda. Walidaalika Imaam Malik waxaa la dhahdaa markuu darsiga galaayo, sharaxa kitaabka amba muxuu ahaayey xalqad uu galaya masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, uu cadarsan jiray, dhar wanaagsan buu xidhan jiray. Markaasuu soo tawajuhayay isagoo uu weyneynaya hadalka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa laajligeed Imaam Bukhaari waxa uu leeyahay asaxu alasaniid, marka la eegaya isnaadka rijaalka dadka soo wariyay axaadiista silsiladda, waa silsiladan markaas uu soo warinaya Malik oo Naafic iyo Naaficna ka soo warinaya Ibnu Cumar. Taas waxay ku tusinaysaa in Imaam Malik silsiladiisu silsila dahabiya markaas ay tahay. Imaam Shaafici waxa u lahaa: "Idaa dukira alculamaa", culummada haddii la sheego, "famaliku najm." Imaam Malik wuxuu ahaa xidig caan oo marka taqiya oo cilmigii adduunyo ee dadku ay ka faaidaysanayeen sharciga ahaa aada u koobay. Markaan ka nimaadno Abu Xaniifa, markaan ka nimaadno Malik, ayaa saddex ahaa Alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici waa imaamka madhabtiisa mandiqadeenan caanka ka ah, Jabuuti hadday tahay, Somalia, mandiqadan. Imaam Shaafici goormuu dhashay? Imaam Shaafici waxa uu dhashay sanadkii uu dhintay Abu Xaniifa, 150. Goormuu dhintay Imaam Shaafici? Waxa uu dhintay Imaam Shaafici 204 markay ahayd hijradu. Macnaha tuma weyneyn sida aimada kale, sida Imaam Maalik oo kale da-duu gaadhay uu ka yaraa, dhowr iyo 50 sano waa noolaa. Laakiinse maca dalika Ilaahay subxaanahu watacaala Imaam Shaafici waxa uu ku arsaaqi baa lay dhahdaa yacni qubuul iyo faafid cilmigiisu aad u faafay. Haddii uu ku dhashay Gaza, uu ka yimid markii dambe uu Maka ku barbaaray, markii dambe waa kii tegaya Madiina ee ka faa'iidaystay sheekha kale ee markaasi Imaam Malik.
Uu ku akhriyay kitaabkiisii Muwata, isla markaa yarba u xafid. Markaasuu Maalik ka lahaa: "Sheekhow, waxaan kuu rajeynaya ambaan ka arkayaa mid maaragta Ilaahay u furay cilmiga, macsiye iyo wax lamida ha ku baabi'in." Imaam Shaafici waa ka garanaysaan, laba wuxuu leeyahay laba ra'yi. Waxaa la yidhahda marka laga hadlayo kitaabkiisa amba maaragta madhabkiisa, almadhab alqadiim walmadhab aljadiid. Ciraaq intuu joogay masaa'il si ayuu u sheegay. Markuu Ciraaq ka tegey uu Masar tegey, waxbaa isbedelay. Dad badan baa odhanaya Imaam Shaafici ma laba diimood buu kala haystay? Markuu Ciraaq joogayna ra'yi buu sheegay, sibay la tahay, xukun buu ridi. Markuu tegey, maxay ahayday, Masarna xukun buu ridayay, oo qowl alqadiim iyo qowl aljadiid. Laakiin su-aashaasi waxay baaba'aysaa markaan ogaano in mas'alada amba fatwada la sheegayo ay isbedeli karto duruufta iyo bii'ada iyo meesha la joogo. Xukun meel ku munaasiba inuu sheekhu rido uu ka yidhahdo sidaa iyo saa bay arrintaa noqonaysaa. Kadibna markuu tegey Masar arrimo badan. Walidalika mas'aladii fiqiga, usul fiqiga, tatagayaru alfatwa bitagayuri alzamaan walmakaan. Fatwadu waxay isbedeli kartaa zamanka iyo meesha oo isbedelay daraaddeed. Oo culammada markaasi fatwada iyo usuul fiqigu mawduuca aad bay uga hadlaan. Marxaladan aan u bixino marxalatu alaimati walmadaahib waxaa u dambeeyey marka laga yimaado Shaafici. Idan waxaan sheegnay Abu Xaniifa, waxaan sheegnay Malik, waxaan sheegnay Shaafici. Iyaa ku sixiga? Axmed ibn Xambal. Waa madhabtan Xanaabilada ee mantiqada sida Sacuudiga iyo markaasi mantiqada manaadiqdaasi laga qaato. Axmed ibn Xambal Ashaybani waxa uu isna arday u ahaa Imaam Shaafici. Walidalika waxaad arkaysaa ardaydu, maxaan ujeeda, culimmadani in ay midba mid uu markaas u ahaa arday, ismana beeninayaan. Dad badan baa moodi doona markaan ka hadlayno madaahibta, madhabkaas wuxuu qabaa waxaas, madhabka kale saasuu qabaa, inay arrimuhu ay yihiin inay iska hor imanayaan. Laa, way isbuuxinayaan, ninba si unbay ula muuqataa. Haddii uu mas'alada ay ka hadlayaan kitaabka iyo sunnaha uu si cad uga hadlay, ismama khilaafayaanba. Goormay iskhilaafayaan? Haddii arrintu markaasi daniyu dalaala ay tahay oo sida loo sheegayo mas'alada nasku uu sheegayo ninba si buu qaadanaya. Wamsaxuu biru'uusikum oo aayad Qur'aan soo maahan, waxaad masaxdaan ba'dani ma tabciidiyaba, ma bar baan masaxnaa? Ba'dani ma ilsaaq baa oo madaxa miyaan ku dhejinaa un? Haddaan in marino inta kale, hadday biyaha aan gaarsiin weyno, weysadii sax miyaa mise maaha? Idan waxaa keenaya uun macno iyo xuruuf iyo waxay markaa isku arrimaha nimba si la qaato un. Masixitaankii waa la isku waafaqsan yahay. Sidaa la ajligeed inaanan u qaadanin marka aan maqlo madhabtaasi waxaasay qabtaa, madhabta waxay qabtaa, khaasatan madhabteenan inta guud ahaan culamaa sharci ay ka hadlaan, in ay mid kastaba u jeedo uun wixii farci ahaa iyo sida u maleeyay ee laakiin diintii way ka mudaysan yihiin ee iskama hor imanayaan. Marxalada kale ee jirta marka marxalada ka nimaadno waa marxalatu taqliid baa timid. Marxalatu taqliid maxaan uga jeednaa? Marxalatu taqliid waxaan uga jeednaa marxaladii fiqiga uu soo maray ee ahayd in culimmadu ay ijtihaadaan, in ay dadaalaan, inay afkaar sameeyaan, in ay qawaacid fiqi ay sameeyaan. Walidalika waxaa jira fiqigeenu tharwada iyo maxay ahayday hodantinimada uu leeyahay, waxyaalo qawaacid guud uu ka dhaqaaqo oo intaasoo mas'alado oo farciya ay soo hoos galayso. Alumuuru bimaqaasidiha, arrintu waa sida looga jeedo. Almashaqatu tajlibu taysiir, adaygu wuxuu keensada. Marka qawaaciddii guud ahaa ee sidaa loo dadaali jiray ayaa yaraato. Marxaladdan waxaan idhi marxalatu altaqliid. Altaqliid waxaan uga jeednaa in ay timid uun qolo kastaba inay sheekhiisii ay lahaayeen ay ku daydaan, ay eegi waayeenba arrintan muxuu sheekh hebel ka yidhi, kaa kale muxuu ka yidhi, kaa kale. Taqliidkaasi maxay keentay? Inuu qofku ku koobnaado un madhabtiisa iyo sheekhaygii wuxuu yidhi. In marxalad kale ay timaado la yidhahdo marxalatu aljumuud, marxalatu jaamid, oo fiqigii tatawurkii iyo maxay ahayday in uu la falgalo isbeddelka nolosha inuu ka gaabto, in ay kutubtii la qorayey ee maaragtay mawduucyada kala gedisan ee nolol maalmeedka dadka iyo axkaamta sharciga ee la falgalaysa inay yaraato oo ay timaado uun sharxi kutub almutaqadimiin, kutubtii hore, culimmadii hore waxay qoreen inay sharxaan uun, ikhtisaar almutawalaat, kutubtii dheerdheerayd ee la qoray in lasoo gaabiyo un, wa sharxu alqawaamid, kelmado un markaas lasii macnay. Marka marxaladan marxalatu jumuud waa labada marxalo. Waxaa ka dhashay waxa la yidhahdo inay bacd alfuqahaa ay yidhahdaan, ay bar markaasi jira yidhahdaan ha la xidho Baabulijtihaad waxaa la odhan jiray, baabkii dadaalka ee la dadaalaya, ee loo dadaalaya maxay? In uu maaragtay faqiih uu ahaado, albaabka nusuusta iyo istinbaadka sida uu la soo baxayo iyo sida ay la tahay iyo macnaha sida u dhigaayo inuu markaasi yaraato, ay xidhanto. Arrintaa sheekhaasi saasuu qabaa, kaa kale saasuu qabaa, kaana saasuu qabaa. Sheekhaygu arrintaa miyuu qabaa? May. Dee sheekha kale sidaa yidhi, may, anima khuseeye, anu sheekhaygan baa khuseeye. Taasi waxay timid marxaladan aan u bixinay marxalat uljumuud. Waa marxaladan taqliidka iyo jumuudku waxay keentay fiqiga oon maahine nolosha dhanba. Labadii yani 200 sano ka hor ilaa 150 sano ka hor, waa marxalad ummadda timiday oo keentay inay ummaddu ay daciif ay ku dhacdo, xagga siyaasiyan ha noqoto, xagga taqadum teknolojiyanba ha noqoto. Walidaalika taasi waxay u suurtogelisaa, la yidhaahdaa, nimankii reer galbeedka ahaa ee qabsanaya caalamka islaamka in ay bey'ada caalamka islaamka uu ku noolaa ay ahayd bey'a oo maxay ahayday jahli iyo tacasubka ku badan yahay. Walidaalika tusaale ayaan ka hadalay xalqad hore, waxaan idhi xataa inuu midkiis weydiiyeba, ma bannaan yahay nin xanafiyada haystaa inuu guursan karo gabadh maxay ahayday shaaficiyada? Laino iyagu ana muslimun ana mu'minun in sha Allah bay yidhahdeen shaaficiyadu. Marka taasina ma banaane. Inay isweydiiyaanba waaba cajiib. Ma guursan karaa nin xanafiye haysta shaaficiyad? Taas waxay kaa turjumaysaa halka mustawaha fahamka diinta ay gaadheen, baynama culamadu ay dhammaan ay isku walaala yihiin, mid kasta mid kale uu qiraayo qiimaha diinta, uu qiraayo hadalkiisu hadduu ka hor yimaado hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in hadalkiisa gidaarka lagu tuuro, waxba aan laga soo qaadin, oo qudsiyada iyo raacitaanka iyo weyneyntu ay mutaan oo qudhahato faqad hadalka Eebe iyo wixii sax noqda ee hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Haddaba aan kusoo gebagabeeyo marxaladan u dambeysa aan idhi marxalat alcasr alxadiid, marxalada casrigan cusub ee aan joogno, waxaa yani 50kii sane ee inaga tegay ilaa imiga. Marxaladan waxaa la dhahdaa marxalad nahda, soo baraarug ayaa dhacay majaalaadka culuumika islaamiga oo dhan oo fiqigu ko uu ka yahay. Maxaa dhacay? Laina waxaa soo shaacbaxday in la yidhaahdo war hadalkii ahaa dadaalka diinta iyo axkaamta islaamka hal la xidho albaabkaasoo wixii jiran wax laga dhaqaaqa la yidhahdo, inay taasi keensanaynin isbeddelka nolosha. Maanta horumarka iyo cari edegeynta ka jirta adduunka iyo adduunkii isku furmay oo noqday magaalo qurahaato waxay keensanaysaa in su-aalaha keenaya casriga uu ka jawaabo fiqiga islaamku. Haddii la yidhahdo kutubtii culammadii hore un ha la eego, dee waxaa dhici karta waxyaalo badan baa isbedelay. Hadda maanta waxaad arkaysaa in xubin kamida qofka loo qaado oo qof kale la siiyo. Ma banaantay mise ma banaan? Masalada la isma weydiin kutubtii hore, laina hadihi mas'ala ma jiri jirin. In qof laga qaado xayawaankiisii manawiga ahaa oo maxay ahayde meel kale la geeyo, oo gabadhaasi amba ha qabo oo maaragtay amba inuuna qabin, ma banaantay mise ma banaano? Istinsaakh camaliyadan la yidhaahdo ee wax laga nasakhayo ee in jiinaad kamida jirhkiisa intoo la qaado meel kale lagu abuurayo, ma banaanta? Yani masaa'il fara badan. Bunuugtii baa soo baxday, bengiyadii adduunka isbeddel weyn baa ka dhacay. Waa in qawaacid oo fiqiya oo xukun oo sharciya oo ma garanaysaye ku munaasiba isbeddelka nolosha la helo oo ku salaysan sharciga xaniifka ah, ha noqdo qur'aanka iyo sunnaha iyo mabaadi'da guud ee diinteennu markaas ay ilaalinayso. Marka saal ajligeed waxaan odhan karnaa waxaa soo shaabaxay casrigan kutub fara badan oo ka hadlaysa waaqica. Waxaa ugu caansan kitaabkan uu qolay imaam sheikhan caanka ee maaragtay faqiiha Mustafa Zarqa. Waxa uu qoray Alfiqhu alislaamiyu aljadiid, Alfiqhu alislaamiy fi thawbihi aljadiid. Kutub fara badan baa laga qoray. Bal iminka casrigan waxaa soo shaacbaxay in la yidhaahdo casrigii ijtihaadaat aljamaaciya, in la dadaalo masaa'ilka imanaysa. Markii hore sheekh baa la weydiin jiray. In la yidhaahdo wallahi arrimuhu maanta waxaa yimid waxa la yidhahdo takhasus, mas'alad baa sheikha la weydiin. Marka hadduu isagu uu ka hadli lahaa mas'aladan waxay khusaysaaba dhaqaalaha, marka sheikhu inuu xukun bixiyo uu yidhaahdo arrintaa waa xaaraan, arrintaasi way bannaan tahay, waa inuu mawduuca cilmi uu leeyahay. Ilahayna wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aanad garanayn dadka dikriga, dikriga waxaa loo jeeda halkan dadka yani cilmiga, halka mawduuca wax yaqaana weydiiya. Marka waxaa dhici karta in la keeno. Walidalika caalamka islamka maanta waxaa jira meelo badan oo markaas laiskugu yimaado oo lagaga hadlo ijtihaadka la yidhaahdo alijtihaad aljamaaci, ijtihaadka guud. Waxaa jirta masalan meelo fara badan oon garanayno, sida waxaa jirta Majmac albuxuuth alislaamiya oo raacsan Azhar, waxaa lagaga hadlaa Kolba mas'aladii timaada oo majmacaasi ku jiri karo, faqiih baa ku jiraya, nin dhaqaalaha yaqaanaa ku jiri kara, nin dabiibaa ku jiri kara, si ay isku buuxiyaan. Marka masalad la weydiiyo ibiya oo caafimaada, sheekhu suu xukun u bixiyo, waa inuu weydiiyo kan tabiibka ah oo yidhahdo: "Sheekhu, arrinta aad garanaysid saa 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 mee tahay?" Markuu maslaxaddii arrintii ogaado in lasoo saaro. Taasi waxaa ka dhalatay majmacan la yidhahda caanka ah, Majmac Alfiqhi Alislaami ee ku yaalla Makar Mukarama. Saasoo kale ay dadaalkaasoo kale ay sameeyaan. Sidoo kale Almajmac Almalaki oo buxuusta ka warama iyo xadaaradda Islaamka, saasoo kale, iyo duurar fara badan oo duur aliftaa la yidhaahdo, oo iminka berigii hore waxaa soo bixi jiray lajnat aliftaa, lajnada fatwada. Lajnadaasi waxay ka hadlayaan masalada loo soo bandhigo. Haba jiro maaragtay mufti guud, laakiin wuxuu la shirayaa culamadii mawduucaasi shaqo ku lahayd. Waxaad odhan kartaa casrigan aan joogno majaamiicda waaweyn door weyn bay ka ciyaareen in ay ka jawaabaan isbeddelka nolosha iyo axkaamta markaasi soo baxaysa, oo sheekh kastaba ra'yigiisa uu dhiibanayo. Taasina markaasi uu marka la weydiiyo nolosha kala gedisan amba qaybaha kala gedisan nolosha, marka lala kaashado kii dhaqaalaha ahaa, kii markaas maxay ahayday dabiga ay caafimaadka yaqaanay iyo sheekhi iyo arrimaha kale loo baahan yaba, in xukun saliima oo saxa laga soo saaro arrintaas. Marka marxaladahaasi kala gedisan ayuu fiqiga Islaamku ayuu soo maray. Intaas iyaan xagga ku joojinayna insha Allahu tacala. Wax su-aala haddii aad ka haysaan waad iga weydiin kartaa.
Waxaan Sheekh Axmed waan ku weydiinayaa, ummaddeena iminka marxaladahan iminka socda, marxaladda casriga iyo marxaladii hore. Marxaladii hore fiqigaan gelinay baa iyaysan kusoo dhignay, laakiin marxaladahan iminka socda waxaa jira waxyaalo biyahooda oo soo biro xagga fiqiga de ka hadlaya. Dee marxaladaasoo ummaddeena dee weli ay la qabsanay ay ku adag yihiin, balse baan dee ula macaamulan karaa marxaladda.
Run ahaantii waad mahadsan tahay. Maraaxisha kala gedisan een sheegnay iminka, marxaladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii, marxaladii Khulafaa Raashidiin, marxaladii taabiciinta, marxaladii aimada kala gedisan ee fiqiga Islaamka uu ka baxay, waxyaaladii kale ee hadday tahay tafsiir, hadday tahay tawxiid, hadday tahay maxay ahayday xadiid, uu fiqi khaalis noqday, adiladiisu ha ka soo qaataba Qur'aanka iyo sunnaha. Marxaladan kale ee ay fiqigu hoos u soo dhacay, ee marxaladan dadaalkii iyo wixii isbedelkii noloshii aan ka hadhnay, fiqiga qurahaat arrintaas kuma koobsana, dhinacyada kala gedisana nolosha ayay tahay, oo dadka inay gaadhaanba waxyaalo aanan in la weyneeyeba ahayn. Masalan markii lasoo weeraray Masar oo kale, Napoleon Bonaparte u qabsaday, dad badan baa yidhi: "War Saxiix Bukhaariga aan ku akhrino, Qur-aanka aan ku akhrino, madfaca soo dhacaya." Dee madfac Saxiix Bukhaari ood akhridid amba kitaabka Qur-aanka oo Yaasiin ku akhridid miskiidka, muxuu maaragtay ka qabanaya madfacan soo dhacaya? Yani jahli baa yimid. Ilahay wuxuu lahaa: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa." Marka quwadii dadaal, madfac ba madfac lagaga hortagaa, laakiin madfacan soo dhacaya ee qabsanaya iyo ninkan diyaaradda wata maaragtay anoo Saxiix Albukhaari akhriya kagama hortagayo. Marka taasi waxay keentay marxaladihii kala gedisnaa in ay dadku la qabsan waayaan. Imigana sida oo kale isbedilka nolosha, kulamaa ay taxduthu linnaasi aqdiyatin qadra ma yaxdusu fiiha min acmaal, dadka waxaa kusoo biiraya qadaaya cusub, arrimo cusub, kulba markay noloshu isbedishaba. Waxyaale markii hore aan la isweydiinayn ayaa markaa la isweydiin jiray. Masalan, sheekhow, halkaasaan wax ka soo amaahday, arrintaasi baanankaas sidaas, mudaarabada mawduucaas noocay noqon, waxyaalo way jiri jirtay, lakin waxaa dhici karta qaabab fara badan inay hadda soo cusboonaadaan. Marka qofka muslimka ana tallaabaduu qaadayo waa inuu garto ma waafaqsan tahay sharciga Eebe mise ma waafaqsan. Beyc buu galayaa, iib buu galayaa, maaragtay kiruu galayaa, dilaal buu galayaa, waxyaalada u banaan iyo waxaan u banaanayn inuu kala ogaado, u weydiiyo dadkii cilmiga u lahaa. Waa hagaag.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Anuu ka faaideysanaya fursadan laga hadlay maraaxiisha fiqiga, mudane waali, waxaan jeclaan lahaa Sheekh Wali inaan ku weydiiyo madaahibtan afarta iyo afartan sheekha la sheego. Marka waxa la odhan karayaa ma afartan sheekh unbaa waqti dheer ba kuley u dhexeeyey iyaga dhexdooda muddo badan? Marka ma afartan sheekh unbaaba yaaba jira wax culamaa mise culumooyin kalaa jiray? Marka sababta loo soo qaata afartanna maxay tahay?
Waa hagaag, waa Waa su-aal aad u wanaagsan, run ahaantii waa su-aal wanaagsan.
Waxa la waayay culamo kale.
Ma ahayn madaahibtu afartan oo qurahata ma ahayn asal. Markaanu eegno asxaabu lmadaahib way badnaayeen oo ilaa iyo tiro aan la koobi karin ayaa nici karta. Madhab baa jiri jirta uu lahaan jiray Ibn Xasm Alandalusi oo Dhaahiriyada la yidhaahdo, oo aaba ka ah Abu Daawud Dhaahiri iyo majmuuca Jacfar Atabari. Waxaa jiri jirta oo aimo waaweyn, Awsaaci. Marka madaahibtu way badnaayeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray afarta. Lakin su'aal bay weydiin karta: maxaa keenay in ay kuwan ay caam noqdaan?
Kow horta waa qadar xagga Ilahay ka ahaaday, laakiinse waxaa la yidhahdaa fulanu dayacahu talaamidatuhu, hebel waxaa dayacay ardaydiisii. Macnaatu sheekhu caan buu ahaa, laakiin arday ka hoos qaada oo faafisa oo cilmigiisa meelo kala geysa may helin. Marka ardayda waa muhiim. Waxaa dhici karta inuu sheikhu caan yahay oo bal uu yahay marjic oo maraajicda waaweyn, oona Imaam Sufyaan Athawri waa caalim aad iyo aad u weyn oo ka yeerayn aimadan aan sheegnay, alimaam Ibn Sacd Alleyth, Leys bn Sacd, imaamkii markaasi Leyth oo ahaa aimada waaweyn ee Masar ka jiray, bal muraajacaad badan isla sameeyeen isaga iyo maxay ahayday Malik, oo masaa'il fara badan usoo bandhigay. Haddana madaahibtoodii way ku jirtaa kutubta oo qaala Leythun, qaala fulanun waa la yidhaahdaa, qaala Qataada, qaala Alawsaaciy, laakiin aqwaashoodii madhab gaara oo sida Shaaficiyada, sida Xanafiyada, sida maxay ahayday Xanaabilada, sida Xanafiyada iyo sida Maalikiyada caan may noqon. Taasina waxaa loogu maxay ahayday loo celiyaa amba loo aaneeyaa ardaydii ku xidhnayd isaga, oo imaamkii markuu dhinto ardaydiiba markaa dadaalaysa. Saaxiiba Abi Xaniifa jirta masalan, oo Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Abi Yuusuf oo kale. Ardaydaasi waxay qaadeen hadaladii imankay qoreen, kutubtiisii bay qoreen. Isagu waxaa dhici karta sheekhu intuu noolaa in kutubba uuna qorinba, amba maxay ahayday kutubtiisu ayna caan noqon, lakin dabadii ay caan noqoto dadaalka ay bixiyeen ardaydu. Walidalika waxa la dhaha ardaydu qofna waxay ka dhigi karaan caan macalinkoodii hadday ku dadaalaan, ay meelo badan ay hadalkiisii gaarsiiyaan, aqwaashiisii ay gaarsiiyaan, madhabtiisii ay gaarsiiyaan, dadaal badan ay bixiyaan. Ardayda waxaa dhici karta inay dayacaan macalinkooda haddii aynan dadaalin, haddii aynan isku taxalujin, haddii aynan fikradiisii ayna dadka kale ee soo kacaya ee faca ayna u tibin. Waa hagaag, intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeeni fiqiga Islaamka, oon dabcan sida aad la socoteen ma aan kaga hadlay marxaladaha kala gedisan ee uu soo maray fiqiga Islaamka, annaga oo muqadimadii amba hordhaci ku jirna. Intaanu ku kulmi doono xalqad sidan lamida, walaalaha igala soo qayb gala barnaamijka way mahadsan yihiin. Sidoo kale farsamo yaqaaninta codadka iyo sawiradana soo gaarsiinayay. Saa ay nabadgelyo, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatin min wabarakaatu.